Rabaa inaan halkan ka xayeysiiyo makeup cusub oon u bixiyo Igu Dhabooq. Igu Dhabooq waa makeup cusub oo soo baxay sanadkan 2018-ka. Anigaana soo saaray barnaamijkan. Waxaan ilaa barnaamij maaha, waxaan soo saaray makeupkan cusub ee Igu Dhabooq. Waxaana rajeynayaa Ilaah idinkiis in dukaamada la keeni doono dhowaan. Dukaamada aan soo dhigi doono markaad aragtaan waad garanaysaan, Igu Dhabooqaa la yiraahdaa, magacaasaa ku qoran. Waxaana aad si kale ma aha, waxaad sameynaysid qoryo iyo bahalkii geedahan ma wato. Waxaan geedahan layskuma mariya ma wato. Igu Dhabooq waxa waye waa soo qaadaysaa sacab mugiisa, soo qaadaysaa. Qaabka loo marsado wuxuu yahay, sacabkaasaas ugu soo qaadaysaa, saasaad wejiga u marinaysaa, waa ku dhabooqaysaa keliya, wax kale ma samaynaysid. Waa ku dhabooqaysaa, asagaa wejiga raadsanaya meelihii u baahan in maaragtay meesha u baahan oo kala dheer iyo waxaas oo dhan asaa dhag ka siinaya. Marka makeupkan ma u baahna inaad brush iyo waxaan yaryariiska inaad u qaadatid, uma baahna. Makeup sahal ah waaye. Wuxuu makeupyada kale uga duwan yahay waa makeup fudud oo sahal ah, oo wuxuu waxa kaliya uu kaaga baahan yahay waxay tahay inaad soo qaadid oo wejiga saas ugu dhabooqdid, dhaq ku siisid, waa dhamaatay. Wejiga saas ugu firdhinaysaa, meel walba asaa qabsanaya. Markaasaytu wuxuu kaa soo saarayaa qof haddii aan laga hadli karin. Marka makeupka Igu Dhabooq, walaalayaal, qiimo jaban ayaan aniga aan maaragtay dadka uga iibinaynaa. Marka hore qiimo jaban aan dadka uga iibinaynaa. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo makeupkan cusub ee Igu Dhabooq inaad maaragtay, waana makeup maqaar ahaan markii la yiraahdo xataa maqaarkaaga aad iyo aad iyo aad waana ku dhalaalinayaa, waana qurux badan yahay, waana arkaysaa odaygaaga siduu kaaga daba dhacayo. Ma laga hadli karaan ku ma laga hadli karo. Marka makeupkan Igu Dhabooq yuusan ku seegin. Mar dhowaa suuqyada lasoo dhigi doonaa. Intaanan suuqyada lasoo dhigin, anigaaba caadi toos igaga codsan kartaa emailka meesha ku shaashada ku qoran. Haddaa aragtid emailkaas, aad waxaad emailka igala soo xiriireysaa. Waxaan kuusoo dirayaa isagoo darsan darsan ah aan kuusoo dirayaa. Wax kale ma sameynaysid, biyo yaraa ku walaaqaysaa. Waxa waaye budo waaye isaga. Biyo yaraa ku walaaqaysaa, waa qasaysaa sida cajiinkii aa u qasaysaa, canjeerada sida loo qasan jiray oo kale aa u qasaysaa. Markaa qastid, saasaa isugu dharbaaxaysaa, waa ku dhabooqaysaa wejiga. Markaa ku dhabooqdid, hada wasalaam, waa ka nabadgelaysaa meel walba, indha kuulow, bushumahow, waxoo dhan hal mar wac siinayo, waa wada dhalaalinaya waxoo dhan. Indha kuul ma u baahnid oo lipstick uma baahnid oo waxba uma baahnid. Makeupkan waxa waaye gebi ahaan wejigoo dhan asaa dhag ka wada siinaya. Marka hal maraad wejiga saas ugu dharbaaxaysaa, waa dhammaatay. Wax kale aad ku daraysid iyo brush kalood meel marmarinaysid midna ma jiro. Marka makeupkaas la socda, waa makeup aada u qurux badan, waa makeup midab walba aad ka helaysid. Midabyada xataa ma u baahnid inaad socd socdid, hal color uu ku yimaadaaba, hal color uu ku yimaadaa. Aniga runtan kuu sheegay, halkaa color wax kale uma baahnid. Halkaas color markaa ismarisid, asaa qabsanaya wejigaaga, asagaa wejigaaga match garaynaya, asagaa yaqaana wejigaaga meeluhu match garaynaya, asagaa match garaynaya. Marka ma u baahnid inaad ka daba qaadatid qori iyo inaad wax kale ka daba qaadatid, waxba ma u baahna ninkaan. Marka makeupkan waxaa la yirahdaa Igu Dhabooq. Igu Dhabooq wuxuu soo baxay sanadkan 2018-ka. Waa ku dhabooqaysaa, wax kale maaha. Magacaasaad ka raacanaysaa, magacaas ka faham sheekada, waa Igu Dhabooq. Ku dhabooq wejigaaga makeupka la yirahdo Igu Dhabooq, ha u dayma la-aanin. Lacagtiisa waa iska jaban tahay, sicir badan oo kaa cararinayo ma aha, ama maxaan ku dhahay kaa fiijinayo ma aha. Sicirkiisa aad uu sicir jaban yahay makeupkan Igu Dhawooq. Intaanan annaga hadda waxaana laga iibsaday ilaa iyo maxaa la yirahdaa, ilaa iyo 500 oo xabo camal aan iibiyey hadda. Marka waa cusub yahay, bishaanayta bilowgeedii soo baxay. Marka waxaan idiin sheegayaa, dukaamada markii lasoo dhigana hadda waa iska garanaysaa, dukaamada markiiba waa laga qaadanaya. Marka intaan dukaamada lasoo dhiginbo, waxaa fiican hadda inaa iga dalbatid. Marka nambarka taleefonka, nambarkiisa, emailkeyga, waxoo dhan meeshay kugu soo qormayaan. Ee waxaa yeeshaa makeupka Igu Dhabooq yuusan ku seegin. Igu Dhabooq oo hadda soo baxay sanadkan waa kukaasa. Wixii waxaa kaloo aan hilmaami rabaaba inaan kuu sheegay qaybta ugu fiicneed. Jirkaaga wuxuu ka dhigayaa liisho, jirka liishuu ka dhigaya, mana u baahnayd inaad iska dhaqdid. Wuxuu ku fiican yahay makeupkan Igu Dhabooq, waa ku dhabooqee, wax dambe Oo wejigaaga aad marinaysid ma jiro, mana ka dhaqaysid xataa. Waa ku dhabooqaysaa, waa ku seexan kartaa, waa kusoo toosi kartaa, waa ku, maxaan ku dhahaye, wax walbaa ku qabsanaysaa. Igu dhabooqa la yidhahda. Wax dambe aad u samaynaysid wejigaaga ma jiro. Haddii aad tahay islaan 60 sano jirta, 20 jirkaaga kusoo noqonay. Taasna meeshay ku jirtaa. Haddii aad tahay gabar yar, haddaad tahay islaan weyn, haddaad tahay naag dhexdhexaada, haddaad tahay, maxaan ku dhahaye, gabdhaha yaryariiska aadka u yar, babyga yarkaaga meesha kuma jiro, laakiin gabar ilaa iyo gabdhaha makeupka xilligay bilaabaan ilaa iyo islaan dhacday intaad ka tahay oo dhan, makeupkan wuu ku anfacaya. Makeupkan cid walba u anfacaya, midab kasta lahow, midab kasta lahow. Hal midab kaliya ku yimaadaa, midab kasta aad leedahay waa ku match garaynaya. Uma baahnid indhakuul, uma baahnid wax kale, uma baahnid inaad qoryo qaadatid, uma baahnid inaad wax kale. Waxaa hadda soo wadaa makeup kale oo nooc kale ah oo tinta keliya ah aan soo wadnaa. Marka inta kan kale laga gaarayo, midkan igu dhabooqa horta soo hormaray. Ma fahamtee? Igu dhabooq iyo adigoo isku dhabooqa waa arki doontaa, waa ila soo hadli doontaa. Gabdho badanaa hadda jaa kuwii aan iibinay, gabdho badanaa ila soo xiriiray oo dhaheen wax la mid ah iyo wax noociisoo kale ah maba arkinba ee walaalay noo keen. Oo suuqa gabdhihii xataa oo dukaamada waxay leeyihin, dukaamadii gabdhihii joogay waxay leeyihin naloo keeno makeupkan. Marka makeupkan yaa igu dhabooq, walaalay, waa ku kaasa. Waa idiin sheegay gabdhihiina oo raba makeupka inay maalin walba waxaa arkaysaa gabar oo makeup hal 100 xabo waay, 100 waa aragtay, sanduuqyo waaweyn waxaa maanta oo dhan xabad inta mari, xabad inta mari, xabad inta mari, xabad inta mari. Maxaa dhibkaas oo dhan? Waxaba awooddaa igu dhabooqa ku yaala halkan. Hal nooc waaye, indha kuushiisa wataa, wixiisa wataa, asaa meelaha raaraadsanaya, ishaada asaa raadsanaya, dhegtaada isagaa raadsanaya, bushintaada isagaa raadsanaya, wax walba asaa raadsanaya. Meeshaasay ta hal maraa dhab ku siinaysaa, wax walba dhag ee isku wada dhahayn. Makeupka igu dhabooq marka hal maraa lagu dhabooqaa wejiga, wax kale kale aa ku daraysid malaha, waa ku dhabooqaysaa, fantashiru fil arda, halkaas uga baxaysaa. Marka makeupka igu dhabooq suuqyada lasoo dhigi doonaa mar dhow, sanadkan uu soo baxay, waa makeup cusub, yuusan ku seegin, ha moogaanin, maxaa la dhihi jiray, ha moogaanin, hana ka maqnaanin. Ma fahamtay? Makeupka igu dhabooq iyo waxaan ku iri adoo isku dhabooqa. Hadda waa ujeedaa inu malaynaa makeupka igu dhabooq aniga ruuxadeeda hadda waa ii marsan yahay, waa aragtaano makeupka igu dhabooq siduu iga dhigay. Noocan ayuu uma eki sida caadiga, noocan maba u ekibo, dadka yaqaana yaqaana. Makeupka igu dhabooq waxa ii saaran. Marka makeupka igu dhabooq ya waxaan ku iri yuusan ku seegin. War ma warkan la babadiyo ma fiicna. Makeupka igu dhabooq lacagtiisa waa lacag ku raaligelinaysa, qiimo fiicana lagaa siinayaa. Waa arki doontaa in, maxaa la yidhaahdaye, baabuurta xataa laamiga inay mari weyso oo saas dadkao dhan kuusoo dabayaacaan, waa arki doontaa. Ma fahamte? Makeupka igu dhabooq markaa u daymo la-aanin, hana uu, maxaa la dhihi jiray, ha u daymo la-aanin makeupka igu dhabooq. Nagala soo xiriir shaashadda nambarada aad ku arki doontid iyo emailadeenna oo shaashadda ka muuqda igala soo xiriir. Waa kuwaas ah.